Way baxdee dalaysane hasta sidaayay sididhe iyo damaashadkeede samaniyo adahayndhe.
Habeen wanaagsan, soo dhawaada daawadayaal. Halkan waa bogga Qardho Media. Marka hore hadduu muuqaal kale uu soo gaaro, waxaan si xushmada ku dhahantahay in ka codsanaa like noo saadhaan, sii share garaysaan, asxaabtina wadaagtaan. Halkan waxaa ka dhacaya waa aroos cajiiba. Waxaa aroosanaya, waa aroos cajiiba markaan leeyahay, waa aroos aroosyada kale ka duwan. Waa wiil iyo aabbihii ayaa halkan hal habeen aroos wada dhiganaya. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekada ku duugan iyo sababta ay u doorteen in hal habeen arooskooda wada dhaco. Marka nala socda muuqaalkana, sii share gareeya, reerka cusubna hambalyo usoo qora, commentiga usoo badiya, sii share gareeya, asxaabta la wadaaga.
Yasiinka sameeya.
Waa wiilka sida loo hanqooho looga dhigay walyey, oo wiilka sida loo halqooho looga dhigay halyey, hanaan iyo qurux la siihiyo hidowlaha, hanaan iyo qurux la siihiyo hidowlaha, timaha halab loo hooya ka ihisiiyey sida hindida, timaha halab loo hooya ka ihisiiyey sida hindida, amaysa inantii heshaa.
Sida caadada ah, aroosyada markii la joogo qolkan oo kale ayay kusii boodaan dadka ehelka gabadha iyo ehelka wiilka ah. Hadda si ay jeedaan, qolkan ayaa waxaa ka socota boodo iyo heeso iyo buraanburo lagu ammaanayo caruusyada. Weli mise ma soo gaarin qolkan caruusyada. Insha Allah waa nala soconaysaan, waan hubaa inaad xiisaynaysaan arooska Qardho ka dhacaya oo ay hal habeen aqal galayaan wiil iyo aabbihiis. Weli nala soo daawadayaal, ha naga fogaanina. Haddaad halka nala soo gaadhay, hal mid baan kaa codsanayna: inaad muuqaalka like noo saadhid oo sii share garay.
Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhalad hooda gaarala. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma. Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhalad hooda gaarala. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma.
You never get bored with Kabadai Films.
Horeenkeeda hooya qaaliya uu qaray, anad baa dhalay aabbaha karay. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma. Horeenkeeda hooya qaaliya uu qaray, anad baa dhalay aabbaha karay. Utuma heelada irwada dhaantada.
Hanadado hoogiisna waa horyaal, oo wiilku waa hanadado hoogiisna waa horyaal. Wuxuu hana qahaday isagoo habeena jira, wuxuu hana qahaday isagoo habeena jira, isagoo hana qahaadin bay haybiyeen habluhu, isagoo hana qahaadin bay haybiyeen habluhu. Inantahoy ugu jirto hoy guurku ku hagaag, inaad rayrayhisamohoye rafaad ma jiro, inaad rayrayhisamohoye rafaad ma jiro. Odoonyahoodihiina dubay bay ka imanayaan, odoonyahoodihiina dubay bay ka imanayaan. Abas buu kugu soo horidahayaa Berbera ka yimi, abas buu kugu soo horidahayaa Berbera ka yimi. Aylinka aad joogta marna eediyay ka iman, oo waynkaar gabararo hoosoo la soo eri.
Labada guri ee iska soo horjeeda ee wiilka iyo aabbihiis ay ku kala aqalgelayaan, gurina waa guriga kan naga dambeeya, gurina waa guri halkana.
Hadda waxaa loo diyaargaroobayaa, waxaa la doonayaa caruusyadii oo gawaarida halkan taagan ayaa la rabaa in lagu soo gudbiyo. Marka fadlan daawade, nala soco oo arooskan cajiibka ah saaad u daawatid, nala soco oo ha nalaga had soo socda.
Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhalad hooda gaarala. Utuma heelada irwada dhaantada, utuma heelada irwada dhaantada, utuma. Wiilkan caawa waa halyaylowba, waa habeen dhalad hooda.
Soo dhawaada daawadayaal, waan hubaa inaa halkan aad nala soo gaadheen, maadaama caawo dhan aan idin lahaa wiil iyo aabbihii ayaa ku aqalgalay magaalada Qardho. Aad aad u xiisaynayseen ilaa 6 daqiiqo aad nala soo socoteen, ilaa dheeshii, cayaartii, galbiskii aad nala soo daawateen. Hadda waxaan la joognaa caruusyadii ayaan la joogaa.
Raxmaan raxiim. Xafladan waxay ku dhacday si qiimo leh. Aniga waxaa la idhahaa Maxamuud Cusmaan Maxamuud oo ku dhashay dooxada Karkaar. Waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Gayaan islahaaday baa eedhe eedhe libin gaadhayo eedhe eedhe laba dadab gala caawa caawa loo gaafayaa eedhe. Gayaan islahaaday baa eedhe eedhe libin gaadhayo eedhe eedhe laba dadab gala caawa caawa loo gaafayaa eedhe. Caawa lama kala maqnee, caawa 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 waa loo dhan yahay, caawa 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 ila waaga liiqiisa, caawa caawa idinkaa iskale, caawa caawa idinkaa iskale caawa.
Weydhantee kaca keega jara jara oo ku dhaqaaqa, isla dhaafa gacmaho, dhadhansho u horeeya, isu dhiiba faraati laga dhehdo jacaylka, ku xarooda dhawaaqa dhegdhegtiisa durbaanka, sacab guulu dhacaya, sacab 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 guulu dhacaya.
Kan ilaa u tabinayna cabaara kan wiil iyo aabi baa Qardho ku aqbalay. Marka hore dadka da isbartid hal daqiiqo, magacaaga saddexan, wiilkaaga magaciisa, soo dhowow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xafladan waxay ku dhacday si qiimo leh. Aniga waxaa la idhahaa Maxamuud Cusmaan Maxamuud oo ku dhashay dooxada Karkaar. Arooskana intii ka soo qayb gashay waa mahadsan yihiin.
Waayo, wiilkaaga haddaad dadkaasna magaciisa u sheegto.
Waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Maxamuud Cusmaan Maxamuud.
Waayahay, waa hambalya idin leeyahay adiyo wiilkaagaba. Su-aasha aan ku weydiinaya keliya waxay tahay, war badan ma jiraayo, waa kuwa hambalyeynanaa. Sababta arooska aa isku marka u dhigateen, wax sababa ma jiraa?
Maya, wax sababa ma jiraan. Iyo farxad baanu ka gaaray iyo inaanu dadka inay nagu daydaan aanu tusno inay wiil iyo aabihiis soo gaaraan, farxadna wada qaadan karaan baa dadka ugu hambalyeynanaa. Dadkana inaan tusnaa rabnaa.
Waayo, asxaab fara badan baa kuusoo hambaliyeysa, dabcan dal iyo dibad bay joogaan. Ugu dambeyn waa hambaliyay oo mahad celinaysaa.
Waa u mahad celinaya.
Qardho Media ugu horeyso.
Qardho Media ugu horeyso, fantastic.
Hambalyo maaliya reerka cusub. Inta ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka gaarka. Waan hubaa daawade aad baa u xiiseynaysa barnaamijka wiil iyo aabihiisa Qardho ku aqalgalay, kilibkan aan hore idinla soo wadaagay. Marka aad baa umahadsantihiin. Reerka cusubna hambalyaan leeyahay, idinkuna hambalyo sii dhaha, sii sheergareeya, commentiga hanala dhaafinina, isma dhaafno.
Yaasiinka sunaya.